Shirka Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo looga hadlay howlgallada dib u xoreynta deegaanada argagixisada shacabka ku dhibaateynayaan ayaa lagu bogaadiyey guulaha ay ciidanka qalabka siday kuwa deegaanka ka gaareen howlgallada lagu ciribtirayo nabadiidka ee ka socda qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka. Kulanka uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa wasaaradaha difaaca iyo amniga dalka looga dhageystay warbixino ku saabsan howlgallada guuleystay ee nabadiidka lagu xoreeyey deegaano badan, qorshaha sugidda amniga iyo xasilinta magaalooyinka laga xoreeyey argagixisada. Toddobaadkii hore ayaa golaha wasiiradu waxa ay magacaabeen guddiga abaabulka iyo isku dabaridka howlaha dagaalka argagixisada looga dabargoynayo dalka, waxaana wasaaradihii guddigaasi ka midka ahaa oo maanta golaha ka dhageystay qorshayaasha ay ka dejiyeen iyo waxqabadka ilaa iyo hadda ay ka sameeyeen doorkooda ciribtirka argagixisada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in qorshaha xukuumadda uu yahay in guud ahaan dalka laga xoreeyo argagixisada, islamarkaana deegaan kasta oo laga xoreeyey la gaarsiiyo dowladnimada iyo adeegyada bulshada, si deg deg ahna looga sameeyo maamul iyo kala dambeyn. Shacabka Soomaaliyeed ayaa hadda si fiican ugu baraarugay dhagarta argagixisada ee duulaanka ku ah diinta dalka iyo dowladnimada, islamarkaana banaystay maalka iyo nafta shacabka Soomaaliyeed, taasoo keentay in bulshada hormuud ay ka noqoto howlgallada lagu xoreynayo argagixisada Al-Shabaab dalka oo dhan. Kamaal Maxamed Axmed, Jubbaland TV, magaalada Muqdisho.